Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa munaasabad uu goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay waxay maanta si wadajir ah ugu saxiixeen heshiiska maalgelinta mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobollada dalka oo ay Midowga Yurub ku bixinayso 42 milyan oo euro. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Ambaasador Jamaal Maxamed Xasan, iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mr Nicholas Berlanga Martinez, ayaa heshiiska si wadajir u saxiixay. Mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobollada Soomaaliya ayaa qayb ka qaadanaya sare u qaadidda awoodda hay'adaha dhismaha wadooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mashruuc ayaa dib u dhis lagu sameynayaa laguna dayactirayaa 355 kiilomitir oo ka mid ah wadooyinka isku xira dalka. Dhismaha wadooyinka dalka ayaa noqonaya laba guul oo la gaaray. Maaha oo keliya inuu badbaadinayo nafta dadka isticmaala ee sidoo kale waxay saameyn wanaagsan ku yeelanaysaa kobaca dhaqaalaha dalka, maadaama wadooyinka ay fududeynayaan isku xirka ganacsiga gudaha dalka iyo wadamada dariska ah, Itoobiya iyo Kenya, uuna ka qayb qaadanaya shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aantu ay hayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si xooggan u bogaadinaysaa taageerada joogtada ah ee Midowga Yurub ay siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taageerada 42-da milyan ee euro ee dib u dhiska wadooyinka waxay sii xoojinaysaa 100-kii milyan ee euro ee dhowaan Midowga Yurub uu ku taageeray kabka miisaaniyadda dowladda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Aadan Hosow, ayaa sharaxay sida dhismaha wadooyinka ay noqonayaan.
Qof walbana waxaan aniga kolleyba ka wasaarad ahaan wasaaraddii dhismaha ku boorinayaa qof walba dhismaha waddanka intuu ka qaadan karo inuu ka qaato, waana fariintii madaxda qaranka. Taas horta intaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa hadday wax su-aalaha jiraan in ma aragtay aadna weydiisaan, inkastoo markii horeba naloo sheego oo la yidhi waqtiga aad buu ciriiri u yahay. Marka mid iyo labo su-aal hadday jirto waadna weydiin kartaa. Safiirkiibaa joogo European Unionka, wasiirkiibaa saxiixay oy wada saxiixdeen, deputy prime ministerkiibaa jooga. Meesha lagu qabanayo waa xafiiskii prime ministerka. Anigii wasiirka howlaha guud ahaayoo shaqadii inaan ka shaqeeyo la ii xil saaray oo la wareegay baa jooga. Marka caddaynta kalood u baahan tahay anigu ma fahmi karo. 2 sano iyo intuu soconayo waqtiga haddaanan inta cararsiino meesha ugu dambaysa geeno aanan ku tusi karin oon ku dhihi karin waa samaynay. Caddayntu waa sida procedureka uu u socdo inuu bilowday, inta kalena waa in samir aad yeelataa, wax fiican canna aad rajaysaa.
Intii lagu guda jiray munaasabadda, Mr Nicholas Berlanga Martinez ayaa yiri: Midowga Yurub iyo dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si wadajir ugu faraxsan yihiin taageerada 42-da milyan ee euro ee lagu dayactirayo wadooyinka muhiimka ee dalka ay sare u qaadayso kobaca dhaqaalaha dalka iyo gobolka, ayna ka tarjumaysa faa'iidada bulshada ay ugu jirto dadka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii, hagaajinta badbaadada wadooyinku waxay saameyn wanaagsan ku yeelanayaan shaqo abuurka, gaaridda goobaha caafimaadka, adeegyada waxbarasho iyo bulsho lafdhabarteeda u ah la dagaalanka saboolnimada. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa soo dhaweeyey heshiiska danta Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya.
42 milyan waa wax yar marka loo eego baahida weyn ee aynu qabno inaan dalkeenna isku xidhno, laakiin waa bilow aada u fiican oo aan qabno in ay ku soo dhiiradaan waddamada kale ee caalamka ee aan saaxiibada nahay inagala shaqeeyaan. Waa bilow wanaagsan oo aan ugu hambalyeynayno Midowga Yurub taageerada joogtada ah ee ay mar walba inala garab taagan yihiin iyo wada shaqaynta fiican oo inaga dhexaysa. Annagana haddaanu nahay dowladda federaalka, waxaanu u taagannahay in aanu banyaal iyo isla xisaabtan wax kasta oo aanu qabanaynaaba ay ahaadaan.
Mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobollada Soomaaliya ayaa hadafka laga leeyahay waxa uu yahay in la suurageliyo hanaanka dhaqaalaha dalka, laguna kobciyo lana dhiirigeliyo isdhexgalka gobolka iyo wadamada dariska. Dhaqaalaha guud ee deeq-bixiyaasha ugu talagaleen mashruuca ayaa ah 59.75 milyan oo euro. Dhaqaalaha ayaa ka kooban 42 milyan oo ka timid Midowga Yurub, 12.31 milyan oo ka timid Sanduuqa Horumarinta Afrika, 3.5 milyan oo ay bixinayso dowladda Soomaaliya, halka 1.94 milyan oo ka imaanaysa NEPAD IBBF. Bangiga Horumarinta Afrika iyo wasaaradaha ay khuseyso ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si wadajir u fulinaya mashruuca. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.